Fargodow, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka socda dagaal aad u culus oo Oromadii weeraro ayay soo qaaday shalay maantaba, inkastoo shalay aad u darnaayeen dhowr maroo kala duwan ee Liyu Booliska Oromada ay soo weerareen, jab weyna la gaarsiiyey, maantana hal mar keliya wax soo weerareen. Maxay kula tahay Oromada dhulka Soomaalida maxaa ku diray, maxaase soo celcelinaya 24 saac?
Oromadu dhulbalaarsi bay doonayaan, walaal. Oromadu dhulbalaarsi bay doonayaan, qarsoodina ma laha. 24-ka saac waxay ku socdaan qarsoodi, waxay ku socdaan, maxaan ku dhahayay, muuqasho, waxay ku socdaan, maxaan ku dhahayay, khayaamo. Waxay doonayaan dowlad deegaanka Soomaalida 16 degmo bay sheegeen inay gacanta ku dhigahayaan. Hadda magaalada Mooyaale ciidamo hubaysan baa soo galo, aagag idil xidhay oo Oromadu ay leedahay. Soo waxaad gartay maa? Waxaana laga cabsi qabaa halkaasi dadka Soomaaliyeed ee halkaa degan iyo Oromada hubaysan ee halkaa timid inay isku dhacaan baa ayaa laga cabsi qabaa.
Aad iyo aad.
Marka dagaaladaasi waa dagaalo holaca weeye, waa dagaalo loogu talagalay dowlad deegaanka Soomaalida in lagu minjaxaabiyo, waa dagaalo loogu talagalay, ma garanaysaa, in haddii bahe kuusa magalo ummadda Soomaalida lagu hagardaameeyo. Waa dagaalo waxa weeye aan saameyntooda la wey. Waa dagaalo saameyntooda la weeye. Marka waxa weeye dadka shacabka unbaa isdifaacaya, laakiin dowlad deegaanka Soomaalidu shib bay ka dheheen, way ka aamuseen.
Hade shib hadday ka dhaansoo lasuguma imaanayo meel walba.
Waa laisugu imaanaya, Jijigaa laisugu imaanaya. Marka waxa weeyaan dowlad deegaanku Soomaalidu way ka aamuseen, waxay ka aamuseen haddii eebbahay kuusama ogol yahay, waxay ka aamuseen.
Cagjaraa ka aamusa, laakiin shacabku waa deedan yihin.
Haa, waxay ka aamuseen haddii eebbahay kuusama ogol yahay hawshanay ka aamuseen.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Marka waan ogaan doonaa, Cagjar wuu ka aamusay, laakiin dadka shacabku way dagaalamayaan. Okay.
Aad iyo aad, Fargodo, waa arki doonaa wax kasoo kordha dagaalkaasi. Oromada waxaa la sheegay dhimashadii dhaawac badan inuu soo gaaro, welina inay soo indhacdaynayaan oo heegan buuxana la geliyey ayaa markaasi la sheegayaa. Haddaan markaasi tagno dhanka iyo gobolka Gedo, waxaa la sheegayaa in ciidamada Itoobiya iyo Maxamuud Sayid Aadan ay weli dul wareegayaan magaalada Beled Xaawo, ayna leeyihiin dagaala ku qaadayna. Dood weyn ee halkaas ay ka taagan tahay, dadka shacabkii iyo Cabdirashiid Janan ciidamadiisna ay diyaar garoobeen, dhufeysyo laysku qotay, xaaladdu ay weji kala yeelatay, dagaal weyn ayaana laga baqaya in halkaas ka qarxo. Dowladda Federaalka Soomaliya waxaa la sheegay markay Laascaanood wayba kasoo jeesatay inay Garbahaarey u jeesan doonto oo doorasho ay ka qaban doonto. Maxay kula tahay arrintaas marka?
Wallaahi doorashadan horta halkaasi Garbaharey iyo deegaanadaas horta way iska culus tahay, wayna cakiran tahay. Sababtuna waxa weeyaan dowladdu hadda waayadan dambe waxay ku mashquulsanayd dhismaha maamul goboleedka Waqooyi Bari.
maamulka Waqooyi Bari.
Tu kalena halka ka dhisay doonaysaa. Laakiin arrintoon socota ayaa waxaa soo dhexgalay dowlado dariska qaarkood baa soo dhexgalay Oo arrintan la yaabay.
oo arrintan la yaabay.
Waxay wada hadashiiyeen wada hadal wada hadashiiyeen Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh bay ayay wada hadalsiiyeen. Wada hadalkii nooca weli wuu socdaa, Imaaraadkana lasula guuri doonaa. Imaaraadka ayaa lasula guuri doonaa.
Axmedow halkii ugu darneed wuu diidaa la yiri inuu ka tanaasulo madaxtinimadiisa 5 sano. Taasaa ugu daran oo ugu muhiimsan. Dowladda haddii taas ogolaado, wax kale dhan way kala heshiin kartaa la yiri.
Haa, taa marka isiguna wuu diiday, dowladduna way diidan tahay. Laakiin meesha la rabaa in lasku rifo waa Imaaraadka Carabta.
Laakiin Siciidan ayaa ka horreeya la yiri.
Imaaraadka Carabta ayay labadooduba wada tegayaan. Marka labadooduba waa la karbaashi doonaa oo dee waxa weeyaan nimankaasaa dee madax u ah, nimankana nimankaasaa madax u ah. Dowlad Soomaaliyeed madax uma ahaba. Imaaraadka Carabta.
Imaaraadka haysta, ha.
Imaaraadka madaxa ka haysta.
Meesha u jihayaan u jihaysmaya.
Halkaa iyo koonfur aad hadduu dhaho way aadi, halkaa iyo bari ah aad hadduu dhaho Way aadayaan.
waqooyi aad tiri waa aadaya. Aad iyo aad.
Waxba ma diidi karaan.
Itoobiya isku dhigaa dila waa isku dhigaya.
Waa isku dhigayaan. Yani waxba ma maaragtay, waxba ma diidi karaan.
Aad iyo aad.
Ninkii Gabra ahaa yaa hadda kahor waxaa laga sheegay dowladdii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu yiri siyaasiyiinta Soomaaliyeed habeenkiiba iisoo kala dhuuntaan buu.
Maalintiina waa iga cararaya.
Maalintiina waa iga wada cararayeen buu. Laakiin habeenkiiba iisoo kala dhuuman buu. Mid walbaba xog buu ii keenahayaa buu, ana iisoo xabad xabad bay usoo hoobanayaan buu. Ma garatay? Mid wax igu diidi karaba ma jirto buu.
Sax.
Marka Imaaraadka qorshahooda waxa weeyaan maamul goboleedyada inay gacanta saagu hayaan, waaga dambana ay dhahaan Itoobiya ku wada biira oo dabada qabsada.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan arrimaha khatarta ee halkaas ka soo jijiila waa inay Soomaalidu indhaha ku hayaan. Gobolka Gedo xaaladiisu weli waa cakaran tahay. Deegaanadaas magaalada Garbahaarey iyo deegaanadaas ishaa lagu hayaa. Waana ogaan doonaa bal waxa kasoo kordha ninka lagu magacaabo Gooni.
Waa mahadsantaha Fargudow. Dagaalka halkaasi ka jiro gobolka Gedo iyo xiisadda iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan halkaas ka jiro halkaan kusoo gudbi doonaa. Dowladda Itoobiya oo weli u dhaaranayso Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisa inay Beled Xaawo ka saari doonto, iyo guddoomiye Lafey oo asagana wacad ku maray in gobolka Gedo aan la keeni doonin Masaari. Ayadana wararkeena dambe ayaa ku maqli doontaan wixii kasoo kordho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedanayaa in 32 qofood asaga uu ku jiro inay tagayaan shirka New York ka furmaya. Maxay tahay intaasoo wafuud ah ay u tagayaan? Weliba lama dhahayo xataa dad isdhiibaya iyo dad baxsanaya waa lama dhihi karee, waa xildhibaano iyo safiiro iyo dad wada mas-uuliyiin ah, waa dad xataa iskood u tegi kara Maraykan hadday u baahdaan. Maxaa marka 32 qof oo wafdiya maxay tahay?
Walahi horta waxaan isleeyahay kama madhna in dakhli fara badan meeshaas lagu jajabinayo, kama madhna.
Waxaa kaloo ka madhnayn xildhibaano fara badan oo raba Maraykanka inay soo arkaan.
Inay soo arkaan.
Inay soo arkaan oo baasaboorro diblomaasi ah wada ayaa meesha waxay u tagayaan inay soo arkaan. Laakiin Soomaalidaan aqaana qaar badan oo ku hadhay waad maqli doontaa 30kaas.
Laakiin baasboor diblomaatiga wata waa lasoo qaban karaa qofka, waa fududa.
Waa la soo qaban karaaye.
Baash si sharciga ku degay mogta.
Sharci ku degay, laakiin Ha, may wuxuu dhihi karaa meeshii waa lii hanjabayaa buu dhihi karaa.
waqtiga kooban oona joogaya. Magangelyo siyaasadoo codsanaya.
Ha, meel hebel baan kasoo jeedaayo, waxa weeyaan aniga khatar baan ku suganahay.
Okay, haddii magangelyo siyaasadeed dowladda ay siiso Maraykanka kaba soo qaad. Maanta qof lacag siinaya ma jiro. $5,300 oo qaataa, laaluushkiisa iyo musuqmaasuqiisa uu dheer yahay. Haddii marka Maraykan uu tago oo asagoon sharci haysanin magangelyo siyaasad la siiyo, meeluu ku dega la siiyo, lacagna uuna haysanin, maxay u taraysaa?
Waxba u tara mayso.
Haye.
Waa jugjug meeshaada joog.
Jogjog meeshaada joog waay.
Ha.
Haye.
Laakiin Soomaalida Maraykan baa ka carartay.
Okay, xildhibaan Gobson oo tii la dhahay waa baxsatay, ma beena arrintaas mase waa weli way jirtaa?
Wallahi horta weli arrintaas way taagan tahay. Maraykanna ma ahe meeshay gabadhu tagtay, horta waa Ingiriiska wey. Meeshay tagtay waa dalka Ingiriiska wey. Doorashadiina way soo dhowdahay. Marka aad iyo aad waxay gabadha ugu dhowdahay inay halka iskaba siimaan.
Iska joogto.
Inay iskaba joogtaba ayay aad ugu dhowdahay. Sababtuna waxa weeyaan xildhibaan Gobson way og tahay in doorashada soo socota dee gabdho kalaa yaa tartamaya, kuwo kale ordi doona, lama oga marka waxay noqon doonto.
Marka inaa kor uga baxdaa laga yaabo.
Marka waxay rabtaa inay meesha uga siibato.
Baasaboor diblomaatiga leedahay xildhibaanadu waaye Ingiriiska iyo Yurub meel walba inay tegi kartaa aaminsanahay. Qofka hadduu baasaboor diblomaatiga wato looma diido fiise, inta badan waa la siiyaa.
Waayadan dambe baasaboorka diblomaatiga ah warqad inay la socoto wey.
Warqad codsiyaa la rabaa.
Haa, waa inay la socoto wey.
Codsiga safaaradda loo geysanaya.
Haa, warqad codsi waa inay la socoto. Marka waan ogaan doonaa bal horta waxay ku dambayso, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad fara badan oo laga yaabo uun safarkan culays ku ah ayaa safarkiisa ka buuxo, 30-ka ruux ka mid ah oo raba Maraykanka inay soo arkaan oo New York baan tegin uu ka wado.
Oo safiira ka mid ah Jibriil iyo rag kale ka mid ah oo rag xataa aan ka tegi karin bas ay shaqada ay hayaan ayaa ka mid ah.
Ayaa ka mid ah.
Aad iyo aad.
Marka raggaasi faraha badan ee meesha tegaya iyo howlahaas isku qoofulan, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, waa howla culus weeye.
Waa Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho safarkaas madaxweynaha Soomaaliya. Wararkeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka jira diyaargarow dagaal oo aad u weyn oo ciidamada dowladda ay wadaan dhaqyo ciidan. Duqeymo ayaana ka dhacay deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha ee Dhexe. Ilaa iyo haddana ciidamada dowladda ayaa 2 maalin oo lasoo dhaafo duqeyn geystaa la yiri, ayagoo markaasi duqeeyay deegaano badan oo Shabaabka ay ku sugan yihiin. Isbedelo waaweyn ayaana jiro. Mahad Maxamed Salaad wuxuu shalay ilaa maanta ku sugnaa la yiri maamulka Waqooyi Bari oo shalay galab uu gaaray sida la sheegay. Ilaa iyo haddana meeshaas ayuu ku sugnaa, waxaana laga yaabaa maalinimada berita ah inuu kusoo laabto dhanka iyo magaalada Muqdisho. Maxay kula tahay, Fargodow, Mahad Maxamed Salaad oo la ogeyn in magaalada Laascaanood uu diyaarad qaas ku tegey, inkastoo taliya sirdoon yahay oo in la shaaciyo muhiim aysan ahayn, haddana uu soo laabanayo marka doorashada dhammaad kadib inuu dib ugu soo laabanayo magaalada Muqdisho?
Wallahi waxaa la leeyahay Mahad Maxamed Salaad lacag fara badan buu meesha geeyey. Lacag aad u tiro badan ayuu meesha geeyey. Lacagtii markuu meesha Ha, markii meesha geeyey lacagtii waa la kala tuurtay, waa ta lagu howlgalay.
Xalay la kala tuurtay.
Waa ka uu ninkan soo baxay dee.
Shaqadii soo qabtay.
Ha. Markuu soo baxay dee wixii lacagaha la kala tuurtay, Mahad Xasan Salaad meeshu ku soo noqday.
Meeshiisa ku laabanaya.
Meeshiisibuu ku laabanaya. Marka waxa weeyaan dee dowladdu way u shaqaynaysaa, wayna ordaysaa.
Meel walba guluf waa ka dhamaaday.
Meel walba guluf waa ka dhamaaday. Marka iyadoo hadda waxaa ugu daran maxaan ku gobolka Gedo ayaa ugu daran.
Meesha ugu dambeysa waay.
Meesha ugu dambeysa wey.
Fargodow, laakiin waxaa leeyahay Xasan Sheekh siyaasad adag oo ciyaaray markuu maamulka waqooyi ee kala gooyey oo maamul halkaas ka sameeyey oo fashiliyey oo Warsangeli iyo Dhulbahante isugu daray maamul iyo Faqashini. Waxaa leeyahay siyaasadda ugu weynaad uu ciyaaray intii uu madaxweynaha ahaa.
Maya. Xasan Sheekh Maxamuud waad og tahay oo dadka aan mucaarad ku amaanahay. Qodobka keliya maaha. Xasan Sheekh Maxamuud laba qodob oon anu ku taageeray baa jirta. Wararkayga kalena mar walba waan ku sheegaa Soomaalida. Xasan labadaa qodob taageeru ku leeyahay. Labadaa qodob maxay yihiin? Midu waa badbaadada kala guy ummadda Soomaaliya. Waayo Maraykanka hadda waad ogeyd war buu soo saaray.
Xitaa hadda Maraykan markuu tago waxaa leeyahay waxyaabaha lagala hadlaya kamid.
Haa, war buu soo saaray. Warkuu soo saaray waxa weeye, haddii Eebbahay kuu sama ogol yahay, dalka Soomaaliya waa mid, wax dowladan anagu aqoonsanaynana Ma jirto.
ma jirto.
Warkaas waa war cad wey.
Wadna xanuun waay.
Wadna xanuun.
Oo Somaliland ku yahay.
Haa. Arrinta kale meesha taalla waxa weeye, dadkani waxay dhibana u ahaayeen Puntland bay dhibana u ahaayeen iyo qoladan kale, maxaan ku dhahay, Somaliland. Labadaa maamulo geesaha ka ah ayay maamuladanu ayay Ayaa culays ku hayay.
culeys ku ahayeen.
Weliba waa taan la yidhi anu weligay qabyaalad ma qabyaaladay. Fiiraha gooni waad taqaanaa, weligay ma qabyaaladay. Waa taan idhi hadday noqoto soo hadda lama laha qoladan waa Harti iyo waa Daarood iyo Puntland, soo lama laha. Soo iyaguna niman Harti oo Daarood soo wixii ma aha. Wada noolaansho hadday timaadaan, in badan baan ka hadlay.
Waxaa 1000 jeer u dhaama
Somaliland.
Ha, waayo Somaliland waa rag aqoon. Somaliland In wax lala qaybsaday ogol yihiin.
In wax lala qaybsadana ogol yihiin.
Midda kale, ninka Somalilanderka markuu ninka, maxaan ku dhahay, reer Khaatumo uu arkayo, garabkiisuu ka dayey, uma arko nin, ma garanaysaa, ka leebal hooseeyo uma arko. Musuq maasuq fara badan iyo in nidaamkii dowladeed ee la dhisay Somaliland inay iyagu wax badaan sadbursi sameeyeen haba ku jirto.
Aad iyo aad.
Laakiin haddana wuxuu ogol yahay ninka Somalilanderka ama Isaaqaan dhehe in ninka Dhulbahante Somaliland la leeyahay, xaq u leeyahay, la dagaalami karo, madaxuu ka wuxuu doonuu samayn karaa, oo nin dee berber taaganoo yuu u arkaa, Somalilander u arkaa run been oo wax lala cuni kara wey.
Aad iyo aad.
Laakiin ninka Puntland uma arka noocaas.
Inay sameeyihin uma malaya.
Uma arko. Wuxuu rabaa wiilashoodana inay kabaha u baalashaan, wiilasha, maxaan ku dhahay, Dhulbahantay iyo Warsangeli iyo deegaanada kasoo jeeda inay kabaha u baalashaan. Soo waxaad gartay ma? Xabad madaxweyne ku-xigeen oo macno lahayna in meesha Indhaha laga geliyo, gabdhahooduna jaariyada ay ka noqdaan de.
indhaha laga geliyo. Okay, madaxweyne ku-xigeen haddaba waa noqdeen, xaggaasna madaxweyne ku-xigeen ka yihiin. Maxaa farqi hadda u dhexayn karaa la dhihi karaa? Maxaa la dhahaa hadda nimankan Dhulbahantana madaxweyne ku-xigeen ka yihiin, nimankan kaleeto Warsangelina guddoomiye baarlamaanna ka yihiin. Marka Puntland naftigeedu ma soomay sameyn wax hadda Dhulbahanta sameeyeen oo kale?
Maya, sidaa maaha. Ruuxna adaa gacanta ku haysa ama madaxweyne ku-xigeen noqo. Fiiri, hadduu dheri bisil yahay, haddaan malaasta kuu daro, maxaan ku dhahaa, laba fandhaal, amba maxaan ku dhahay, dheriga laba fandhaal kuu daro, iyo haddaad adigu dherigii haysata bislaa, waa kala labay mogta. Marra anaa kuu darayo dee, haddaan doono waan kuu badan, haddaan doonana waan kuu yarayn. Marra adaaba dherigii haystaba.
Oo adiga marka waxay noo soo wax ii soo reeba ka dheragaalada.
Ha, maya, wax intaa doontabaad ka dhuran badee. Dherigan bisil cidna ma weydiinaysidee, intaa doontaad ka dhuranaysa.
Waana iskaga tegaysa.
Waana iskaga tegaysaa. Miduna waxa weeyaan ma taaban kartide, anaa qaadada fiideeda markaan doonana kuu dari, markaan doonana bartankaan kuu Markaan doonana waxba kuuma hayo.
Waxba kuma hay. Aad iyo aad iyo aad. Fargod.
Marka waa miisaalka qof walba uu ku fahmi karo. Marka Warsangeli hadday madaxweyne ku-xigeen ka noqdaan Waqooyi Bari iyo hadday madaxweyne ka noqdaan, waa dheri ay iyagu gacanta ku haystaan, waa hanti ay iyagu leeyihiin. Fiiri, waa hanti hee iyagu leeyihiin, ee ma aha hanti ay Puntland u daba fadhiyaan maaha.
Aad iyo aad.
Hanti ay Puntland u daba fadhiyaan maaha. Marka Puntland weeye meesha weliba si weyn indhaha in loogu hayo rabta.
Aad iyo aad.
Waayo Puntland ma ogola reer Khaatumo iyo qoladan, maxaan ku dhahay, deegaanada Waqooyi Bari oo baajoodkoodii iyo ciidankoodii iyo noloshoodii wata ma rabaanba. Saciid Cabdullaahi Badeni baan rabinba.
Aad iyo aad, Fargoda, mahadsantaa. Warka doona wax kusoo kordha barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaad leenahay fi amaan illah.